Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Kusoo dhawaada koorsadeena maantay oo ku saabsan barnaamijka loo yaqaano water sanitation and hygiene ama water supply sanitation and hygiene. Run ahaantii barnaamijkan waa barnaamij aada muhiim u ah. Bulsho kastaba haddii ay hesho biyo, waxay helaysaa sanitation and hygiene ku filan, yani fayadhowr ku filan. Qofku hadduu biyaha waayo, simply biyo aad haddaa weydo, aad toiletka flushing ku sameyso, run ahaantii hygienekaaga ama caafimaadkaaga guud, kan qoyskaaga, dhibaato weyn ayaa ku imaaneysa. Water supply and sanitationku marka waa barnaamij aada muhiim u ah, qarnigii dambena noqday barnaamijyada ama koorsooyinka ugu wanaagsan. Koorsadan waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah Cabdiraxmaan Yaasiin oo ah hydraulic and water resource engineer. Insha Allah waxaan isku dayayaa inaan ku cover gareyno koorsadan ilaa lix chapter oo noqon doona. Chapterka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa hygiene promotion, water supply, excreta management, vector control, solid waste management, wash in diseases outbreak and health care setting, yani sidee loo marin lahaa washka haddii outbreak ama health care setting noqdo. Sidoo kale waxaan ku arki doonaa appendix, yani chapter kasta ku saabsan oo xagga ugu dambeeya. Waxaa kaloo jira chapter dambe oo aan ku dari doono, waxaa la dhahaa community led, CLT loo yaqaano, community led training, oo yani bulshadan sidee wash programkan training loogu sameyn lahaa, yani adoo conceptigan ama qodobada lixda chapter ah raacaya. Insha Allah waxaan jeclaystay inaan koorsadan ka dhigo mid in deep ah, maadaama aan materialkeeda iyo koorsado in deep ah aan aada loo helin. Waxaan isku dayay, waqti fara badanna geliyay, inaan yani ardaygu marka uu dhameeyo koorsadan uu noqdo arday koorsiga si fiican oo waxa weye faahfaahsan uga warbixin karaa. Introduction to water supply, hygiene and sanitation. And everyone has the right to safe drinking water and sanitation. The improved standard of wash has benefits such as better physical health ayuu qofku helayaa, protection of the environment, environmentga laftirkeeda ayuu protection ku sameynaya isagoo isticmaalaya wax loo yaqaano excreta management ama solid waste management, better educational outcomes, convenience, time saving, assurance of life is lived with dignity, nolosha yaqaano qofkii wuxuu u noolaanaya si sharaf leh ayuu ugu noolaanaya, equal treatment for both men and women. Poor vulnerable population have lower access to improved wash services and have poor associated behavior. Improved wash is therefore essential to reducing poverty, promoting equality and supporting socio-economic development. Drinking water and sanitation were the targets of Millennium Development for 2015 and Sustainable Development Goals for the post 2015. Yani si loo gaaro waxa weye Millennium Development Goalska ayay ahayd 2015-kii si loo helo drinking water and sanitation, yani targetka ugu muhiimsan bay ahayd 2015-ka ama wixii dhaafsiisan in la helo. Sidoo kalena members of the states of the United Nationska aspire to achieve universal access to wash by 2030, yani 2030-ka wixii loo gaaro memberska United Nationsku waxay ku haminayaan inay gaaraan universal access by wash 2030-ka wixii loo gaaro. The human rights to safe drinking water and sanitation oo loo yaqaan HRTWS was adopted by the 2010 under UN resolution calling for safe, affordable, acceptable, available and accessible drinking water and sanitation services for all. Waa yani goalkaas laga gaaray waxay ahayd in la helo safe, affordable, acceptable, available, accessible drinking water and sanitation services for all, yani adduunkan cidda ku nool oo dhan inay hesho safe drinking water. The main pathways for pathogen to infect humans waxa weeye marka pathwayga ugu muhiimsan oo qofku yani ku qaadi karo infectionka ku qaadi karo ama cudurkii ugu imaan karo waxa weeyaan waa shantan loo yaqaano 5F ka. Waa feceska oo ah saxaradii, floodskii oo ah biyihii, yani biyihii oo kale kaba soo qaada cabaysay oo kale baa qof waa wax ku saxarooday webigii ama meeshii source of water dhinaceedii ku saxarooday biyihii, marka waa cabtay, waa agent wey iyaga laftirkooda. Fingerskaagii oo taabatay aadan soap isaga dhaqin laftirkooda waxa weeye bacteria ayaad ka qaadaysa. Ilmahoo kale aad baa loo bahalkeeyaa. Flieska, duqsigii, waxa weye waa agentii ugu muhiimsan ee qaadaya cudurkan. Sidoo kale foodkii oo ah contaminantii ugu dambeeyey oo yani cunadiibuu kaaga dul joogsanaya. Okay, objectiveka ugu weyn ee washka marka la eegayo humanitarian responsega waxa weeyaan in la yareeyo public health riskiga iyada oo la abuurayo barriers. Waxaa la sameynaya wax loo yaqaano barriers along the pathway, yani si loogu hortago F diagramkan inuu yani buuxsamo, waxaa la rabaa in la sameeyo barriers. F diagramka waxa weeye activitieska ugu muhiimsan. Marka F diagramka Shantii F aan kasoo hadalnay hadda, activitieska ugu muhiimsan waxa weeyaan: kow, promoting good hygiene practices. Qofkan in la sameeyo wax loo yaqaan good hygiene practices, qofkan dadkan in lagu dhiirigeliyo bal hygienekooda iyo fayadhowrkooda inay wanaajiyaan. Providing safe drinking water, drinking water nadiifana in la helo. Providing sidoo kale appropriate sanitation facilities. Reducing environmental health riskiga in la yareeyo. Sidoo kale ensuring conditions that allow people to live good health, dignity, comfort and safety, yani in la helo condition ama xaalad dadkan ay ugu noolaan karaan caafimaad wanaagsan, dignity sharaf, comfort iyo safety. Safetyga laftirkiisu waa kamid yahay, yani sababtoo safety haddaan la helin, waxaa laga yaabaa sanitation program ama WASH programkeena waxyaaba fara badan in meesha ka baxaan. Ugu horeyso laga yaaba waterkiiba meesha inuu ka baxo, water sourcega oo kale. And in WASH program, it's important to manage the entire water chain. WASH programka markaan ka hadlayno, waxaa loo baahan yahay in la maamulo ama la maareeyo the entire water chainka, oo ay ka mid yihiin water sourcing, water sourcing yani meeshii biyaha laga helayay, treatmentigii meeshii biyaha lagu treatment lagu sameynayay. Inta badan marka biyaha sida cycleka caadiga ah, water engineering inta badan waa yaqaanaan asxaabta ah, waxa weeye wuxuu soo marayaan biyuhu water sourcing, kadibna treatment bay marayaan. Distribution pointiga laftirkeeda waa in la controlo. Collectionkii, meeshii yani biyihii laga qaadanayay, household storagekii, biyihii meesha lagu keydinayay xaafadda dhexdeeda, consumptionkii, qaabka loo isticmaalayay. Waxaa laga rabaa manage the entire sanitation chain in an integrated manner. Waxaa la rabaa qaab integrated ah inaad u maareyso sanitation chainka dhan. Enable positive healthy behavior. Waxaa la rabaa inaad yani sameyso healthy behavior positive ah inaad yani la sameyso, sidoo kalena bulshadii dhexdeeda la sameyso. Sidoo kalena waxaa lagaa rabaa inaad ensure access to hygiene items. Waxaa lagaa rabaa hygiene itemska in la helo. Hygiene items haddaan la helin, waxa weeye WASH programkaaga yani waxa weye chainkii ma buuxsamaya. Hygiene itemska maxaa kamid ah? Soapkii waa kamid ah, handkerchiefkii waa kamid ah, waxa weeye waa fara badan yihiin. Waxaa jira wax loo yaqaano water supplyga. Hadda marka laga hadlayo WASH programka, waxa ugu muhiimsan ee la rabo waxa weeyaan community engagementiga, yani bulshadii inay ka qeyb qaadato barnaamijka WASHka. Community engagement is a dynamic process connecting the community and other stakeholders so that people affected by the crisis have more control over the response and its impact on them. Community engagementigu waxa weeye waa process dynamic ah kaasoo isku xiraya communityga iyo stakeholderska, yani saamileyda bulshada dhexdeeda ah, so that sababtoo ah waxaa la rabaa people affected by the crisis have more control over the response and its impact on them. Yani waxaa la rabaa bulshadan, maadaama ay yihiin dadka dhibaatadu heshay, in ay iyagu noqdaan kuwa controlka u leh ama xakameynaya responsiga, sidoo kalena saameynta ay ku leedahay. Yani waxaa la rabaa dadka inay noqdaan dadkan dadka xakameynaya. Dee waxa weye waa qof dhibaatadii u nugul inta badan, yani problems fara badan baa jira oo aadan ogeyn uu ku sheegayo. Marka community engagementigu very aad buu muhiim u yahay. Waxaa laga rabaa marka effective engagement links communities and response teams to maximize community influence to reduce public health. Waxyaabaha ugu fiican oo sameysa waxaa kamid ah maximizing community influencega, yacni bulshada saameynteeda ayay badinaysaa si loo yareeyo public health riskiga. Provide appropriate accessible services. Waxay keenaysaa appropriate accessible services ay keenaysaa. Sidoo kale improve program quality and establish accountability. La xisaabtan bay keenaysaa, qualityga programkuna aad ayuu improvement ugu imaanayaa. Sidoo kale explores the capacity and willingness of community to manage and maintain WASH system. Bulshada laftirkeeda yacni capacitygooda ayaa siyaadaya, yani markii ay arkaan inay engagementiga WASH program ka qayb qaadanayaan, more responsible ayay noqonayaan. Tablekan hadda ama graphkan yarka ah wuxuu kutusinaya community engagementiga ayaa ka qayb qaadanaya. Waa peoplekii, demographigii dadkii, yani populationkoodii, leadership structurekoodii, genderkii, power dynamickii, behavior practice baa jira, information communication baa jira, capacity building baa jira, accountabilitygii, contextkii uu ka koobnaa, advocacy. Advocacy waxa weye yani qofku inuu isku doodo oo kale, advocate for himself, yani ama uu naftiisa u hadlo. Coordination, collaboration, monitoring, evaluation plus learning. Sidoo kale yani monitoring, evaluation baa ka imaanaya, qiimeyntii dhabta ahayd iyo dabagalkii. Sidoo kalena meesha learning baa laga helaya, yani participation, dadkii oo kale yani ka qayb qaadanayaan. Waxay siyaadinaysaa community ownershipka, decision makingkii dadka, yani inay decision qaataan. Sidoo kale control of processes, facilities and services. Sidoo kalena waxa weye waxaa la maareynayaa processkii, facilitygii la isticmaalayay iyo serviceskii la bixinayay WASH program.